بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. أما بعد، Horta intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah bokeeyo. Meeshaan inay dowlo ka jireen haddaan ii sheega maanta waa nii caddeha. Ra-iisul wasaarihii wuxuu ka qaaday taliyaha ciidanka baliiska. Farmaajona wuxuu yidhi kama qaadi kartid. Aawda dowladda jirto? Ilaaha liigu dhaarshay caalamka dhan warkayga dhegeysta. Shalay ninka la yidhaaho Kheyre waa prime ministerka Soomaaliya, wuxuu power uu leeyahay wasiir iyo taliye iyo ciidan iyo wax kastu kala bedelo. Farmaajo reer habartiisa waayo, Dhulbaanta waayo, Xijaar. Xijaar waa naqaanaa, waa nin beley boy cayaal suuq ah. Shalay dhegta marka uu sheegayey Haacunaa, ninka la yidhaha Haacunaa, Haacunaa aa la yidhaha cidda Daa'uud, ninka la yidhaaho Cumar Finish, ha sheegin, ha dhihin, intaasaa dhimatay. Caalamka adduunka dhanaa laga fiirsaday, ceb iyo fadeexo. Cumar Finish haddaba waxaan kuu sheegaa, kulli intii joogto waa laga qaada, adaa ugu horreysid. Haddaa luflufatay iyo haddaa luflufanin, gobolka Banaadir waa kaaga dhammaatay. Sababtaa taa nin xaniyo leh ayaan kuu malahaynin, xaniyo laabaa tahay, ma garatay? Waxaa la yidhi ha sheegin, waa la maqlayaa meel kasto. Qanjiyaa soo geliyey, Khadratu waa kaa soo gelisay, waxaa Cabdullahi Balwaana soo geliyey, waxaa soo geliyey Maxamed Cadde yarkii, waxaa Daahir Cabdulla Cali Sow. Ceebta kuu taalo, ceebta waxaa dhaqay ninka la yidhaaho Xasan Bariise. Wuxuu yidhi 93-aa dhimatay, geeskow kaa taagan yahay nin dhiigle xoogaa Hawiye ah waa ninkaas. Cunuga Dhulbaante ayaa suuqa ah oo belayboyga ah oo waagii Maxamed Siyaad securit ahay. Unuga waa naqaanaa Xijaar, waa aqaanaani, khaasatan Afey si fiican oo yaqaanaa. Maalintii ugu dambaysay Nairobi aan isku aragnay masaajidka Moscow dhinaciisi, ma garatay? Markaasu wuxuu yidhaha tet militar waxaan ka ahay meesha la yidhaaho Riyaad, Sacuudi Carabiya. War runtaa laisku sheego, Hawiye dadka masilo ama Abgaali Habargidir dadka unukan masilo waana masilaan oo sharafta leh, oo ninka la soo doortay oo Hobyo laga soo doortay, Professor, allahuma salli ala magaciis maxay, Shirwac, waana masilaa. Abaabul ninka Daa'uud waana masilaa. Allahuma salli ala wabarka Abgaal waana masilaa. Hadda ma jooge, waxaana masilin Maxamuud Calowgaas ee odaga caloosha weyne oo qaadimka imaamka Maxamed Yuusuf nama masilo, Cagay nama masilo, Cagay walaalkiis Shirbow mana masilo. Intana masilisa inta sharafta leh oo Mudulood waa la yaqaanaa, oo ugu horeeyo ninka la yidhaaho Abaabul. Waxaa ku xijiyo guddoomiyaha beesha Habargidir, Professor Shirwaca, Allaha xafido, Ilaahay caafimaad taama Allaha siiyo. Ma garatay? Waxaa idin sheegaa laba arrimood maanta. Aniga waa daalnay, aniga Khadratu Waako iyo Daahir Calisow iyo ninka la yidhaaho Cabdullahi Balwaan waa daalnay. Waryaa dagaal qaada, dagaal gala, kugala fidla Soomaaliya. Ninkan xunoo 3da sano oo dhulka ummadda ku jiiday oo yimid inuu lacag aruursado, xaraamiga ah oo shaarbaha catiirka leh. Nimayahow, rag waa la iska dhiciyaa. Haddaan wax iska dhici karinna dhulka jijiifta hani lagu iisaago. Waryaa maanta wax nii dhiman ma jiro, maanta wax idin dhiman ma jiro. Waxaan hadda waxaan rabaa inaa meeshan ninkan Farmaajo iyo Kheyre iyo ninkaa la yidhaho Fahad Yaasin, dad shiixa ma aha, dad sharaf lena ma aha. Waxaan idin sheegaa, Sheekh Sharif xale ugu yaraan 20 mar waa kusoo wacay, taleefonkaa waa xidhnay. Cadagaabo baa wuxuu ugu soo yidhi Nairobi caawa Shariifka luudan leeyahay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ciidanka saddex jibaar waa inaa meesha soo dhigtaan.
Ninkaan nin sheexayo ma aha. Ninkii oo maanta intaasoo boqolaala oo arday waryaha ilmihii ubax nuu soo baxayo oo mustaqbalka Hawiye in maanta la baabi'iyo, idinkaa noo garateen. Sharif, warkaaga ugu dambeeya waxaa dhahday arrintan haddii laga soo jawaabo waaye, weerar waxaa la qaadaa, mudaaharaad. War mudaaharaad ma rabno, faru ila alcaasima. Ninkan waddanka laga eriyo ama hala dilo, Farmaajo hala dilo. Kalab waa kalab. Waxaan kuu sheegaa, ra-iisul wasaare, aabe baabarkaa lahayd xijaaraa ka qaaday, idaacadaha dhan waa sheegeen. Farmaajo wuxuu yidhi lagama qaadi karo. Marka waa ku baryaa, dumisyon gay, iskaga tag. Mideeda kale, hawar Ceenato, Ceenato Abgaal ayaa la yidhahaa. Ani Ceenato maba aqaano wax la yidhaaho. Mursade dembigay naga galeen habar Ceeno. Ceenato waa mid meel taalo, mid lala xisaabtamaayo waaye. Mursadoo dhan ma aha ninka la yidhaha Ceenato. Horta ma macnaa Ceenato? Aniga haddaan ahay, waxaa la yidhi sideed siyeed Abgaal iyo naagaa sagaal ku ah. War maxaa isku nahay? War maxaa isku nahay? Waxa isku nahay ma jirto, yaa been isku sheegin. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdi Qaybdiid, Abgaal iyo Habar Gidirow, dheeraan igu taala dheer mur mataqaanaa mur. Haddaa maanta saas ku aamusteen, mid kalaa dhiman saddexaad. Waxaynu ku socotaa odagaan xun oo koofida dheere Macalin Maxamuud la yidhaaho iyo odagaan Sheekh Shaacir la yidhaaho. Lacag wax ma tarta, lacag waa dhammaataa. Macalin Maxamuud Sacuudiya isla joogna, waa ogtahay, intii boqortooyo soo martay waa joogtay, iqaamad 44 ku lahayd. Haddii lacag wax tarayso, Ilaah u naxariisto Boqor Khaalid, Boqor Faysal, Boqor Cabdallah, Boqor Fahad, alladii yanfac alfuluus. Haddii lacag wax tarayso, Macalin Maxamuud waa ogtahay. Hadda labada milyanoo lagu siiyey magaalada Dhuusamareeb waa dhul carigaduud ah. Waxaan ku sheegaa, dhulka haddii aas-aas hoos la qodin oo laga soo bilaabin, gurigaa dhisatay, lacagta xaaraanta ku dhisatay, suma wallaahi waa soo dumaa. Hadduu dumo waayo, Macalin Maxamuud oo dhagaas iyo baji lacagtaana waxaa ku qaadatay Sunna Waljamaaca. Aabeen culummada masaakiinta maanta dagaaleen aabeen. Waxaa ka jeclaysatay wiilka cambaarta qabo adig dhashay oo wasiirka arrimaha gudaha hore Sheekh Shariif u ahay. Wiilkay wasiir ha laga dhigo, gabartay qunsul America laga dhigo. Macalin Maxamuud, oolaad kale ma qabtid miyaa? Labadaas ahaynin, oolaad la-aan Allah ku dhigay. Ilaahay kama baqdid, wadaadna ma tihid. Waa ninka ka oysiiyey gabar adiga adeer u tahay, wadaadkii qabay oo Cabdalla ah oo Sacad ah oo dadka oo karaamada leh, ahludiinka ah, ninka qol ku xiraa tahay. Ii macaamaysid aniga, Macalin Maxamuud, runta haddaan kugu sheego, doontaana adeeg kula gadoomey. Anaka Xamar laba mara qaraxay ka bada waana lagu sameeyey, waana la bahdilay, laakiin taariikhda dadke waa arki doontaa waxa ka dhici doono. Amxaara waa lagugu soo daldalay, masaakiintii Hawiye kulli xaggaa la geeyey inay meesha ku baaba'aan. Hawiyow, inta ciidan ah, inta qori haysato, dhinac u leexda, dhinac u leexda, iska dhiciya mujrimkaanoo nala keenay. Waxaan kale idin sheegaa, baarlamaanka shalay arrintii ansixiyeen, ninkan Rikato kale la socdaa wuxuu leeyahay 3 sano ama 2 sana lagu diro ama shalay sharcigii la saxiixay ma saxiixaayi. Haddaba waa idin sheegaa, Rikato ayuu nigu wadaa. Shalayna wuxuu rabay baabuurkaas buuxa baarlamaanka inuu dhexgeliyo. War Hawiye naareed, war Ilaahay ka baqa, dad iskama dhici kartiin miya? Maxamed Siyaadoo doolo ah oo intaasoo hub, intaasoo ciidan, intaasoo taangi haystay, intaa diyaaro haystay, USC waddanka saa ugu bixiseen waa og tahay. Waxaa ninkaan idinku joogaa inuu niga arsado. Warkaas waxaa caddeeyey Cali Daacuun.
Cali Daacuun, ebelba luflufkay Hawiyaa cuni jirtiye, maantana Sheekh Shariifa caayusaa. Ninkii ilkaha kuu sameeyey, $50,000 ku siiyey oo Soomaalinimo kuu siiyey waa Sheekh Shariif. Aflagaadada aa geysata aad dhahday 90-ka mi ilaawdeen Daarood sidaa yeesheen, wixiyaa nilaga aarsaha. Cali Daacuun, waxaan kuu sheegaa, Farmaajo hadda dhowaan waa baxa, ha ka daba herin, ha ka daba herin. Runtan kuu sheegaa, Xamar dambe kuma noolaayasi. Waa ogeed, Allah iraxma, ninka la dhahaya Cabdirashiid Alqeet, hotelkiisa Morgan waxaa degneed 5 sano, 6 sano, 7 sano, shilinka ma qaadeyni. Ilaahay naxariista janna Allaha geeyo. Daarood niga Daarood dabada waxaa ku taala, seenta hoosaa ugu taalaa. Cali Daacuun, Daaroodna ma masisid. Haddana lufluf iyo Farmaajoa wax yar ku sii hoyo, waa Hotel Jaziira u cararti. Waa okey, Hotel Maka Mukarama waxaa kaa bixinaya Sheekh Shariif. Abaal haddaad leedahay, abaal, abaal haddaad leedahay, abaal Hawii waa kuu qabteen. Laakiin Farmaajo waa baxaa, ha ka daba herin. Haddaba Cali Daacuun, dulliyaa tahay oo turufatoora ah. Hawiyina waxaas intaas kuu sii hayeen, sadaqa Allah, Allah uu dhigo Cabdirashiid Alqeeti iyo Sheekh Shariif iyo inta ku kaalmeyeysa. Ma garatay? Waxaan ku sheegaa, Cali Daacuun, warkaa ku hadashay war rageed ma aha, war khaniisnimo ku hadashay, dulliyaana tahay. Weli ana maanta Xamar inaan kula joogaa ficneed, wallaahi waa ku qaraaci lahay. Rabbi alciza, labadaasaan kaa qaraaci lahay, labadaas, wallahi alcadiim. Cali Daacuun, Farmaajo ha keerin, dulli dulli dhalaa tahay. Waryaa, markaa leedahay 1991-kii dhibka Daarood u geysateena idinka maanta nilagu hayaa. Anuka wax war waxaan dhahay, haddii oo boqolaalo kun naga dhimato, anuka waa nool nahay, Habargidir Abgaal haddaan nahay. Ma garatay? Calaa kulli xaal, Cali Daacuun, ha ka herin Farmaajo, ha ka herin, please, Farmaajo ha ka herin. Haddaba waa kuu sheegay, weja wax ku yaala male, please, raalliga ahada. Ma garatay? Waxaan kuu sheegaa, Cali Daacuun, Farmaajo ha ka herin. Haddaba runan kuu sheegaa, inaa maanta Xamar jooga kugu fiicnayd, waa ku qaraaci lahay. Ma garatay? Cali Daacuun, Farmaajo ha ka herin. Cali Daacuun, Farmaajo ha ka herin. Cali Daacuun, Farmaajo ha ka herin. Waxaa idin sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore sharafta lahay, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore sharafta lahay, waxaan jeclahay in attention ahaatid. Ninka waa nin cayaal suuq ah, nin waxa waaye oo dhalow jaban, laakiin dadka dad ah ma tihiin. Shariif, mar kasta waxaa leedahay wadaraay, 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 oo ficil samee. Shariif, Shariif, ficil samee, ficil. War ninkaan haska dhiciya, Ilaahay meel xun. War ninka haddii la inkaaray, ninka haddii la yeesaan, waa nin cayaal suuq ah. Waxaa idinka baryaa, waxaa idinka baryaa, maanta waa 29-ka December, ninkan inaa meel iska saartiin. Shariif, ninkaa meel inaad saartid waaye. Shalay soo hal boorso wato iyo hal jaako wato ayuu noo yimid. Maanta billions and billions lacagteenuu qabaa. Meel xun Allah ka bixiyo. Ilaahay waxa saaka airporto oo sususa Turkiyada, war xarashaa lagu hayaa, xarash. Kheyre, hal arrinan kuu sheegaa, meeshaa ku dhumaysa waa Dhuusamareeb. Ama laba diyaarad dir ama saddex diyaarad dir ciidan, waa midda kugu dambeyso oo ku dhima doontid. Ya sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la toogtay Habar Ceeno. Oo ninka meeshaa isla tagno, waa isla tegaynaa. Ninka dadka waaloy waa Mustaf Dhuxulow iyo Maama Seynab iyo waxa waaye naba ha u maleyni ninka inuu madaxweyne naqahayo. 60 milyan ayaa Qadar waxa ee dheheen waa kusiina 60 milyan, ana iga baxday oo yidhi. Intoo ka keenay 60 milyan? Norway wuxuu ka ajiri maqaayada Kabalyeri. War jooga, Habar Ceeno jooga, meeshaa geli doontiin ma naqaano. Waa la is og yahay, waana la kala aarsan doonaa. Wallaahi wabilaahi watallah, waana la kala aarsan doonaa.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, mashriq maqrib waxay joogo, warkaan dhegaysta. Farmaajo waxa waaye gebagabo taagan yahay, ama inuu ku geeriyoodo Xamar ama in la qabto oo madaxa laga jibiyo. Waxaan Soomaali u sheegaa, Mursada dhanna u sheegi maaye, Habar Ceena u sheegaa, waa la xisaabtami doonaa, waa la xisaabtami doonaa. Wallaahi alcadiim, maalin kasta boqolaala hala dilo oo Hawiye ah. Ma garatay? Baabuurka qaraxa waxaa la yidhi Danilo ka yimid, waana la sheegay idaacadaha adduunka dhan. Ma garatay? Xijaarow, waxaan ku sheegaa, allahuma salli calaa sayidina, waa la iskaa dhicaha. Wallaahi alcadiim, maanta baabuur oo jooyariyaal ilaa 5000 ayaa madaxtooyada la gelahay. Wixii oo Mareexaan iyo Dhulmaanta madaxtooyadii ku aruurooyiin, baabuurkii oo lasoo diray oo musawirada dhanna adduunka waa haynaa. Isku aruuriya madaxtooyada, meesha oo ku baabi'i doontiin waa meeshaas. Naclatullaahi cala alkaadibiin, naclad Allah nigu rido. Ma garatay? Soomaaliya, Soomaaliya waa noolaa doontaa, xurnimada waa laga bixi doonaa, batroolkana waxaa insha Allahu Hawiye waa u dilaaci doonaa, waana la dhergi doonaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Sheekh Shariif, ciidanka badi gurigaaga. Xali waxaa la dhahay Sheekh Shariifaa la weeraraa. Ugu yaraan waxaa kusoo wacay 10 mar, taleefonkaaga waa xidhnay. Nin wax kaa qaadi kara male. Shariif, qabiil weynaa ka dhalatay, nin ragaa tahay. Xasan Sheekh adna waa kaa. Waa inaa insha Allahu indhaha fura, afar indha yeeshada. Soomaali ha noolaato. America iyo duunka waxay joogo maqalkayga oo maqlana waxa waaye meel kasta uu firdiya. Aniga lacag kuma qaato. Soomaali ha toostaan leeyahay. Aniga 60 iyo xaabxaabaan ahay. Waxaan rabaa ilmahaan dhalo iyo ilmahaasii dhali doona nolol fiican ku noolaadaan. Soomaali ha noolaato. Farmaajo ha dhaco, Kheyr ha dhaco, ha dhaco futuweynaha Fahad Yaasiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.